Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijka ee RTN Show oo xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga RTN. Si gaara wuxuu idinka yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijka ayana waxaynu kusoo qaadanaa alaaba dadka markaasi ehelka la suugaanta, hal abuurada Soomaaliyeed iyo bahda fanaaniinta. Toddobaadkana barnaamijka waxaa nasiib u yeelanay inay marti inoogu noqoto Maama Xaliima Macalin Abikar oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed, isla markaana si gaara loogu yaqaana arrimo ay ka mid yihiin curinta gabayada kala duwan iyo sidoo kale suugaanta u gaarka ah dumarka ee loo yaqaano baraamburka. Maamada ayaa waxa ay ka bilowday arrimahaasi gudaha magaalada Muqdisho, waayahan dambena waxa ay usoo digarogatay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waayihii ugu dambeeyena waxa ay lagu arkayay fagaaraha ay dadku isugu yimaadaan, sida munaasabadaha caruusyada iyo meelaha kale ee bulshada ay ku kulmaan, iyadoo halkaasina kusoo bandhigaysay suugaan iyo weliba ammaan kala duwan oo ay u jeedinaysay markaasba cidda ay qusayso, haddii ay yihiin caruuska iyo haddii ay yihiin cidda soo qabanqaabisay munaasabadahaasi, iyadoo si gaara bulshada qaarkood ay ugu soo dalbadaan inay markaasi usoo curiso suugaan la xiriirta inay ku ammaanayso hadba waxa ay doonayaan. Barnaamijka ayay toddobaadkan RTN Show marti inoogu tahay Maama Xaliima. Kusoo dhowow TV-ga RTN. Sharaf ayay noo tahay inaad stuudiyaha nagula sugan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku dhowaa Cabdiqaadir TV-ga RTN. Wax badan ayaan jeclahay inaan macnaha dhex imaado.
Aad iyo aad.
Maanta nasiib waxaan u yeeshay inaan dhex joogo.
Si fiican.
Waan u hambalyeynaa, waa TV-ga keliyahoon aad iyo aad aan u taageero. Waxaan leeyahay hambalyo maanta inaan dhex joogo.
Aad baa ugu mahadsan tahay, anigana sharaf ay noo tahay ree RTN haddii aan nahay in barnaamijka aad nagala soo qayb gasho, stuudiyahana aad marti noogu tahay, weliba barnaamijka RTN Show oo aan kusoo qaadano hal abuurada adigoo kale ah, gabyaaga Soomaaliyeed, dadka hibada gaarka ah leh iyo fanaaniintaba.
Maasha
Bal si aan habsami socodka wareysiga usii guda galno, balon waxaad nooga warantaa xilligii kugu horreeyey ee aad ogaatay inaad wax curin karto.
Maasha Allah, walaa xilligaas ma dhoweyn. Aniga ilaa 10 jir camal, ciyaal anoo ah, ayaa fagaaraha iyo meelaha la isugu tagtago iyo dhalinyarada aan dhihi aan ka qayb geli jira. Saasaan aniga aan ugu soo dhex galay, maxay ahayd inaan fanka aan dhex galo, khaasatan baraamburada, gabayada oo Soomaaliga ah, caadiga ah, waxyaalaha aad aan u jeclaa jira. Heesaha dhegaysigoodaan jeclaay, laakiin inaan fanaan noqdo oon meel istaago aad uma jeclayn.
Si fiican.
Ilaahay hadda waa dhegaysta anigoo sidaan ah, heesaha waa jeclahay, fanaaniinta qaranka kulli waan jeclahay, laakiin aniga habkaygu wuxuu ahaa baraamburkaas iyo dhexgelinta. Inta xilligaas aan soo bilaabayo anoo yar ay dhihi jireen, haddaa barnaamij qabtiin u yeerta Xaliimo Yarayaa lay dhihi jiray waagaas. Maasha Allah, ilaahay haddana weli waa wadaa.
Waayahay, bal waxaad nooga warantaa, inta badan waxaa la yidhahdaa waxay ku yimaadaan hibo iyo qofka in uu xag Alle ugu timaado ama inuu qofka waa hido raacay iyo hibo uu Alla bixiyo. Marka taadu ma abtigaa baa gabi jiray, ma adeerka, ma hido raacay mise?
Maya, aniga daraac maan. Aniga ciddayda culimo waaye, barnaamijyana ma suubiyaan, mana gabyaan, mana baraanburaan. Aniga unbaa qoyskayna kasoo dhex baxay. Anigana waa Ilaahay wuxuu iigu hedeeye maahana wax aan meelaan ka keenay ma jirto kale.
Hibo waaye. Fiican.
Waa wax Ilaahay igu ilhaamiyey.
Waaya, marka maxaa u dhexeeya farqiga qofka caadiga oo gabayga tiriya iyo markaa buraanbur aad tirinayso? Ma farqi baa udhexeeya mise waa isku mid un?
Maya, farqiga udhexey marka baraamburka iyo gabayga isku naaxiyad ma aha. Baraamburka naaxiyad gooniyou leeyahay, gabaygana naaxiyad gooniyou leeyahay. Sida gabayada haweenka markii la sheegayo lagu maceynayo iyo baraamburada oo iska caadiga ama wadaniga ah ama maxay ahayd ammaanta gaarka ah, waxyaalana waa kala bebedelan yihiin. Marka aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin, Soomaalidana way ka helaan, waayo wax la sameeyo oo gabayga iyo baraamburka aan ahayn oo ummadda ay isku raacsan yihiin ma jirto hadda.
Aad iyo aad.
Inkastoo waxyaalo badan soo baxeen, haddana aad waxaa loo tixgeliyaa baraamburka.
Waa gabay ma tirisaa?
Gabayadan adiga oo haweenka oo barnaamijyada odaga lagu keen, wax aniga aan curiye maaha, laakiin waa gabayadii markii aan shaqaynayna degmooyinka iyo aan markaas aan qaadi jirnay, waa oon marka meesha aan ka alifa jirnay oo inta naloo qora aan qaadi jirnay.
Ha, marka hadda leeyahay oo kale waxaan rabaa inaan gabay ama inaad buraanbur i tiriso oo kale, ma eryo cusub baad ii alifaysaa mase marar qaar waxaa jira eryo iska diyaarsan oo qofka magaciisa la gelinayo oo keliya?
Barnaamijyada kale ah had waxa waaye RTN waxay qabtaa barnaamij. Barnaamijkaas RTN inaa ku cabirtaa lagaa rabaa waxqabadkooda, sida ay yihiin, intay bulshada u gudbiyaan, macnaha sida looga jecel yahay oo kaleento bulshada inaad ku ammaanto, kaasaad ku jadwal garaynaysaa.
Waa inaa eryo cusub oo
Waa inaad u diyaariso. Haddii oo barnaamij guur uu yahayna, Wiilka iyo gabadha labadaba waa u diyaarinaysaa, waa u samaynaysaa. Hadduu yahay, maxay aheeday, barnaamij oo wadani ahna, wadaniga wadankaad ku xisaabinaysaa, sidii maxay ahayd ood u qaado, maxay ahayd hooyadoo kaleentad heesaheeda. Barnaamijyo badan oo adiga oo kale waa kala duwan yihiin, layskuma dari karo. Hadba barnaamijkaas markaas dhegan ma aragta, seminaaradoo kale waa nagala wacaa, waxaa leeyahay noo sameeya, maxay ahayd, wax yar kicin ah. Seminaarkaas iyo ninka wado iyo hawshiisaa lagu kicinaa, lagu bilaabaa.
Aad iyo aad.
Taasaa lagu toosinaa.
Waayahay, marka la alifayo, marka waqti intee la eg ay kugu qaadataa inaad marka aan ku iraahdo hadda waxaan rabaa haa baraamur iyo soo
Maya, alifaada alifaadiisu wax weyn maahan, maskaxiyan waaye, laakiin waxaad u jadwal garaynaysaa sidaad u qabadsiin lahayd magacyada markaas aad hayso.
Magacyada lagu keeno.
Ha, magacyada lagu keeno aad ku cabira. Hadduu aroos yahay, haddii ay munaasabad tahay, waad diyaarsanaysaa munaasabadaas, waa laguu sheegaa waxa ay tahay, waa soo diyaarsanaysaa barnaamijkana adaaba hayaba, waa ku cabiraysaa lebis.
Marka markay tusaale ahaan hadda aroos wiil iyo gabar uu dhacay oo kale oo lagu keeno magacyadooda, ma hore baa ka qaadaysaa mise waqti bay kugu qaadataa?
Ha, ha, may, waqti iguma qaadato, waqti iguma qaadato.
Oo maxay u baahan tahay inaad samaysid?
Asagaas waxay u baahan tahay inaad macnaha ku diyaariso magacaas, wiilka qoyskiisa, gabadha qoyskeeda, maxay ahayd barnaamijkaas loo dhigayo wiilka iyo gabadha xilliga uu ku aadan yahay, iyo wiilkaas iyo gabadhaas in lagu muujiyo inay dad isguursada ay yihiin.
Marka qayb diyaarsan oo barnaamijkaasi loogu talagalay oo kuu diyaarsan ama buug kugu qoran ama maskaxdaada kugu jirto oo markaas uu aroos dhaco, badanaa waxa kala aroosa waa laba beeloo kala duwan markay ay tahay oo kale, ammaantooda beel kasta miyay qoran tahay?
Haa, way qoran tahay. Wiilka iyo gabadha xataa layskuma dara ammaantooda.
Haye.
Wiilka gaaray u soo qorayaan, gabadhana gaaraa loo soo qoraa. Markaasaad barnaamijka balansiya ka dhigay adiga, adaa la rabaa inaad isku celceliso.
Ha. Haye.
Haddaa hal meel kaliya korto dhibkeeday leedahay. Gabadha maray leedahay, wiilka maray leeyahay, walaalihiis maray leeyihiin, waalidiintiis maray leeyihiin, marba nuuc waaye ilaa fiinalka lagu soo qatimo dadka qabanqaabinaya.
Marka waxaa loo baahan yahay in ree abtiga hadday yihiin, ree adeerka hadday yihiin.
Ayo nooca la sheegaya, wiilka ciddiisa waa reebtina wuu leeyahay, ree adeerna wuu leeyahay, ree waxna wuu leeyahay, soo maha? Gabadhana sidoo kale waay, waa isku cabira. Wax haddayna federaal ahayn qurux maba yeeshaan.
Ha, inay kala duwan yihiin fiican.
Waa inay leeyihiin. Teeda kale waa inay isku dhafan yihiin ood hal meel u badin, ood macnaha meeshaas aad adigu labadii isku cabirto.
Ha.
Haddaa gabadha sheegto inaad wiilka sheegto, inaad walaalkiis haddaa sheegto walaalkeed sheegto, ayeeye, awoowe, waxyaala
Xilliyada qaar marka ma yimaadaan in dadka idinku soo celiyaan ay idin yidhaahdaan waxbaa ka dhiman oo qayb baa laga tegay ama ma dhammaystirno ama ha lagu soo daro wax kalaan tabaynaa weli, ma idinku soo laabtaan?
way timaad, way timaadaa, laakiin waa intaana barnaamijka ka bixin. Barnaamijka haddaan ka baxna kabacdi dib uguma noqono, laakiin wixii markaas ayaga ka dhiman ama is yiraahaan lama gudbin, warqadiyaa taal moogta, shayga aad sheegtaba waxaad saaraysaa fig si aan hadhow lagu qaldamin.
Haye. Haye, waa iska sece. Ha, haye.
Kii la sheeg waa marka wixii markaas ka maqan oo ka booday isla markaas aad joogto aad ku soo celina hadday ay ku soo gudbiyaan. Laakiin mar haddii la xiro barnaamijyo lagu xiro uu leeyahay, barnaamijka haddii mar la xiro laguma noqdo.
Waayo, aan u laaban marka Muqdisho baad muddo ka shaqaynaysay oo weliba koox baad ahaydeen oo munaasabadaha iyo meelaha idinku arki jiray, bal shaqadii Muqdisho ka waran bal xilliga aad joogtay.
Sax, maasha Allah. Muqdisho hadda la iskama heli kara, meeshaan hadda martiyaan ku ahay.
Haye.
Muqdisho waxaan ahay qof iska furanoo magaalada meeshay rabta ka aado, barnaamijkay rabta la qabsato, hogaamiye dhanaan ka ahay.
Haye.
Meeshaan guriga gela waa ka soo baxaysaa, wax ku yaqaan arki maysid. Idinkaanba hadda qalbiga ku dhadhaydaa dadkii hore aan arki jiray.
Ah.
Laba Cabdiqaadir markaan arko ayaanba moodaa inaan Xamar joogo.
Si fiican.
Taasaa aniga hadda aan is idhaahda dadkaaga waad heshay.
Ha, xogaan.
Inkastoo hadda magaaladan aan fahmay hadda oo aad iyo aad magaaladan ay u fiican tahay, oo aad iyo aad hadda aan ugu mahad celinayn dowladdan aan la joogno, aad iyo aad ayay u fiican tahay, khayr Allah siiyo. Waa dowladna soo dhaweysay, waa dowlad aad iyo aad maasha Allah Soomaalida deganaashadeeda iyo hawsheeda ay ku haysato.
Si fiican.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Ha, xogaa waxaa kaaga dhowdahay Soomaaliya weli, macnaha aad uma dheeraan marka qurbaha.
Soomaaliya ma dhan hadda tagta Soomaalidiyaan bahaya mog, Soomaalidiyaaba dhooban. Marmara markaa islii dhex maraan idhahdaa maba u baahnid, Bakaariyaa joogtaa.
Ha, marka qurba aad sii fogaato oo aad Afrikada Afrikada
Hadda haddaan sii fogaado adigu howlahayga iisoo dhammaadaanna, koley hadda xag la tago Soomaalida haddana waa meelay isku aruursatay leedahay, kolley waa la iska heli doonaa umalaynaa.
Waayo marka shaqooyinkii Soomaaliya inta badan markii aad tagi jirteen munaasabadaha, maxay ahayd waxyaabihii aad xoogga saari jirteen oo suugaantii aad soo bandhigi jirtay?
Wallaahi waxyaalo badan, waxyaalo badanaan ka shaqey jirnay annaga, khaasatan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ahayn. Barnaamijyo badanaan fuli jirnay, waxyaalo badan. Hadda markaan arka gabdhihii oo shaqeynaya, hadda meel dhaweed waxaan arkaya, khayr Allah siiya, guddoomiyaheeniyo geel iyo ari iyo cunto iyo raashin wareejinayso.
Ha.
Aad ayaan ugu farxay.
Marka waa shaqadii aan qaban jirnay weligeen.
Haye, si fiican.
Marka xoolo nool ay u geysay ciidamada, ha ciidamada u geysay.
Dhiirigelinta ciidamada in la dhiirigeliyo.
Annaga ciidamadaasaan dhiirigeli jirnay, khayr Allah siiyey, waagi Sheekh Shariif iyo waagi Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo waaba soo baxay markii la doortay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana uga mahad celinayaa guddoomiyahayga sharafta badan leh iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee wakiilka ka tahay. Xoolahaas loo geeyay nimankaas way mudnaayeen. Ciidamada qalabka sida waa nimankaan ku jiifno oo lagu jiifo. Marka waa howlahayga, waa howlahaas.
Aad iyo aad.
Marka aad ay ugu faraxsanahay.
Waayahay, hadba qaybaan ka soo qaadan doonaa. Marka waxaan rabnaa bal inaan si dhextaal barnaamijka uu noogu galo mid ka mida buraanburada aad caanka ku tahay, gaar ahaan kan loogu talagalay howlaha oo ama haweenka loo iyo howlaha weliba gaar ahaan inkastoo 8-da Maars dhawaan ahayd aan kuleeyahay nafteyga hambalyo haweenka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha.
Maars ilaa ay ka dhamaato waa iska Maarso. Maasha Allah, maalin dhaweedna waa ka hadalnay Maarso waxa waaye ilaa bisha ay jirto waa iska Maarso.
Munaasabadda, ha.
Marka waxa waaye Maarso gabayadeedu waa badan yihiin.
Ha, hees howleed u badan tahay oo haweenka.
Oo heese badan ay leedahay. Waxay maarsooda wacaney, maalintii haweenkay, hooyadu xorowday, hambalyo hambalyaan ku leenahay, hambalyo hambalyaan ku leenahay. Marsahooda wacaney, maalintii haweenkay, hooyadu xorowday, hambalyo hambalyaan ku leenahay, hambalyo hambalyaan ku leenahay. Marse waa qiiro badan tahay, waana gabayo badan tahay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Hees kale waxaa jirta taas ayada agteeda ah oo isla haweenka howlahooda, doorka haweenka, ha, doorka ay haweenka kuleeyihiin bulshada iyo inay muhiim tahay hooyada ee ayada laga soo jeedo, hadday tahay xornimadii, hadday tahay dadaaladii la soo maray, dhismihii dowladnimo, adi inay udub dhaxad u tahay.
Horaantii. Maasha Allah, hooyada heesaheedu way badan yihiin, waayo hooyada waa barnaamijyada dhan waxay ku socdaan waaye.
Ha.
Hooyada meelayna ku jira ma dhaqaaqdo, waxna ma la qabto. Marka heesahan inta badan degmooyinka iyo bulshada kicinteeda iyo aa lagu baraarujin jiray, hooyooyinkeena way ku magaciisaysantahay. Horaantitaanka beeranay haddana lagu hiraayay hooyga macalinkay, hooyo waa lama hilmaamaan. Horaantitaanka beeranay haddana lagu hiraayay hooyga macalinkay, hooyo waa lama hilmaamaan. Hadaaqiyo tilmaantiyo hadalka barashadiisa taanka soo helnay, hooyo waa lama hilmaamaan. Tiina soo habtee horaadka noo dhigtee dusheeda aan ku hurudnay, hooyo waa lama hilmaamaan. Markay intaa habaysay hagaajisoy dhammaysay, markay intaa habaysay hagaajisoy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka, haweenka Soomaaliyeed.
Hagaajisoy dhamaysay haweenka, haweenka Soomaaliyeed.
Halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno, halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Maarso.
Aad iyo aad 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 u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waa Maama Xaliimo Macalin Abikar oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed, isla markaana marti inoogu ah barnaamijka RTN Show. Si toosa waxaad noogala socotaan TV-ga RTN studios magaalada Nairobi. Barnaamijka ayaynu bartamaha uga jirnaa. Waayahay maama, aad u mahadsan tahay. Heestaas waxay tahay hees aad u xusuus badan oo mar walba oo ay isku yimaadaan haweenka, marka ay tahay munaasabada ay jiraan, marka ay tahay xafladihii gobonimada ee 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun la isugu yimaado oo kale, waa suugaanta lagu soo bandhigo.
Haweenka. Maasha Allah, saas.
Waan filayaa dad badan oo ka mid ah daawadayaasha laftigooda inay xusuustaasi ay dib u galeen. Waayahay, markii aa halkan timid waxaan u malaynayaa hadda laftigeeda howlahaaga weli halkii ayay ka sii socdaan, haddii aan lahayd buraanburka. Halkan bal ka waran qurbihii markaa imaaday, maxaa isbeddel horta?
Wallah wallah waxbaa isbedelay, inkastoo sidii hore xagga ku ahay aanan ahayn, haddana hadda waan ka shaqeeyaa meeshaan.
Haye.
Baraamburada waan tiriyaa, aroosyada, xafladaha haddii layga wacdo waan tagaa. Maxay ahayd barnaamijyada sidii hadba yihiinaan mar walba uga qayb galaa. Aad iyo aada hadda aan macnaha, inkastoo waqtiga Xamar aan la gaarayn, haddana 7 saac habeennimaan ka imaan jirnay annagoo shirar iyo meel walba ka soo qayb galnay, iyadoo wadankuna xoogaa dhib ka jiro.
Si fiican. Aad iyo aad.
Inkastoo hadda ay dhibaatooyinka badnay aysan jirin, haddana xilliga aan joogno wallahi bilaa kaala aragay iska ahayd, waa kala socotay.
Waayahay, halkan marka ma koox baad ku samaysay mase Kaligaa uma baraanburo?
Kooxaan sameeyey, koox la-aan ma dhacayso. Kooxaan sameynay, hidde iyo dhaqanaan sameynay, dhar hidde iyo dhaqan oo la gashto oo sidii hidaheena iyo dhaqankeena oo Soomaalida, subeeciyadaha iyo magaciisa, haddii barnaamijyo iyo wax walba nalooga yeerto si aan uga qayb galno.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badan oo aan samaysanaa jirto.
Waayo marka markii oo hoosta la qabanayo koox la-aanteed lama qaban karo miya? Haddii kaligaa adiga oo Maama Xaliima iska baraanburto oo maxaa ku jaban?
Waa la qaban karaa kaligay. Macnaha codsi waxaa jira oo abadibadaha ah oo laleeya maama noo soo duub ee noo soo dir. Kaasoo kaleentada kii aan samaynaa waa u samaynaa, waa loo duubaa, waa loo diraa. Saasaa aan kaligay aan ku sameeya, inkastoo markaas naftirkeeda layla qaaban qaabiyo oo muuqaalka aniga kaligay aan ahay, laakiin macnaha lagu kaalmaynaa, lagu xayeysiinaya caadi ay tahay oo qofta hoos kaala qaadayso, macnaha ay qurxinayso cajalada, taasoo kalena way jirtaa.
Ha. Si fiican. Waayo markii hadda inta badan waxaa dhacdo munaasabadaha arooska markaan arkayo oo kale in kooxda ay wada imaanayso oo markii amaanta la qaado ay gabdhahaas wada ciyaarayaan oo kale.
Waa boodayaan, dalladahay ku boodayaan.
Ha, maxay yihiin horta dalladahan iyo waxaan la wato?
Dalladaha, maasha Allah, waa dalladaha.
Maxay ka dhigan yihiin?
Dalladaha kow markaan soo gelayno barnaamijka la furaayo, dalladahan kusoo galnaa, anaa soo horkacaya, ayagaa dalladaha wada, aniga hortoodan socdaa.
Ha.
Kabacdi meesha dhexdeeda ilaa nus saac camal aa lagu jiraa, waa lasoo baxaa. Xataa hidda iyo dhaqanaan dhignaa, sida bunkii, daangadii, waxaasaan dhignaa, cambuuladii, waxaasoo dhan aa la samaynaa, farshaxankii Soomaalida.
Haye.
Kabacdi markii la fariisto, qayb xagga kaamera, qaybna inta adiga dhexdaa ku jirtaa, barnaamijka adaa hogaaminaya.
Haye.
Kaala arag waay, maasha Allah waay.
Haye. Marka waxaas dadka idinka dalbanaya mise adinka koox ahaan ayaa iska leh?
Maya, quruxda waaye. Adig barnaamijkaaga inaad quruxsato adig ku dhisan tahay.
Ha. Haye.
Adig waa lagu yeeranaa, wax qurux badana lagaa rabaa. Waa barnaamijyada inta badan siday gabdhaha dhan ay ku wadaan hadda oo barnaamijtooyda oo dhan waa isla saas, isla mid ayaan nahay. Marka waa waxyaalo adigu oo quruxda soo jiidanaya. Marka gabdhaha hiday dhaqana qaadana, anagu hidaha dhaqanka ma gashano, dhar caadiya carabiyaan qaadanayna si dadka macnaha aan uga muuqano inaan qofka abwaanka haynahay ahaa inaad tahay saas camalaa adiga ah hawsha loo fulina, waa wax qurux badan.
Aad iyo aad. Ha, oo awoodid. Ha.
Marka Xamarna saasaan ku ahayn.
Ha, waayahay. Hal abuurada ragga oo kale markii aan wareysanayno waxa ay sheegaan in marka ay abuurayaan, ama sida ay ii sheegaysay buraanbur ha ahaato ama geeraar ha ahaadaan ama ammaan qof ugu talagasho gaar ah ha ahaadaan, inta badan waxay yidhahdaan waxay u baahan yihiin qofka xilliyada qaar in meel cidla oo kaligiis joogo oo macnaha buuq uusan lahayn oo qof maskaxdiisa iska degan tahay oo wax dhibaato aan qabin.
Ha,
Marka idinka ma ka duwan tihiin markaad wax abuureysaan ayada hala iska buuqo?
maya, waa aan saasoo kale ahayn waa jirta. Waa waagi cajaladaha la duubi jira, hadda waa la casriyey wixii.
Haye.
Waxaan hadda duubay isla hadda Maraykan laga fiirsaa.
Ha, toos live.
Waagi hore annaga waxaan samayn jirnay cajaladaa lasoo dhigaa, waxaa la gelinaa rikoor, meeshaasaad ku duubee, shanqar uma baahnid, adigaa waxaaga samaysanaysid, codkiina adaa haayo, kana adaa xakuma, mar waa joojine, mar waa geline, hawshaada adaa wadatid.
Ya.
Laakiin hadda recordingka waa xoogaa waa laga ilbaxay.
Haye.
Hadda waxaa yimid wax casriya, telefoonkaasaad wax yar ku shubaysaa, jag ama mimir yaraad ku shubaysaa, wadankaa tagtaad gashanaysaa meeshaa rabto.
Ha.
Kan hadda mobeelka aa ku shubtana, caawa haddaan duubo adduunka dhanaa oo laga soo hadlaa isla markii.
Ha, marka waxba uma baahnid marka xilli kasto oo lagu dhaho wax ii sameey.
May haa, xilligaas iisoo diyaari, qofka haduu yiro isoo wax horan ka diyaarina, magacyada unbaa importantiya mobeelka kusoo tuura.
Ha. Marka ma waxay ka dhigan tahay suugaanta la yidhahda golka fuulka oo kale oo qofka macnaha xilligii hore golka fuul?
Haa, qofka markuu dalabka sameeyo oo dalabka ujeedkuu rabo, ilaa dadka isku mid ma ahan.
Ha.
Hadda waxaan u sameeyey gabdho ilmo yaryar u samaysanaya dhalasho, waa u sameeyey dhalashadoodiyaa lagu cabiraa iyo magacyadoodii iyo aabbayaashoodii iyo sida iyo inuu soo barbaaro cunugaas aad ku tirine. Maxay ahayd waxyaalahaas yararka oo dhan waa la sameeyaa, isla markaasaad dhaqaajinaysaa magaci cunuga iyo waxay ku siinaysaa iyo siday ahayn, bas meeshaa ka wade, oo ma baahnid meel walba u duubnaa hadda.
Isla markaa dhaqaajinaysaa marka wax uma baahnid marka inaad muddada fikirto oo waqti kale aad gelisid oo habeen aqaa.
Hadda ugu dambaysta hadda Finland u duubay, Turkiga u duuba, Maraykana u duuba, meel walba waa lagu soo codsana, waa loo duubaa.
Haye. Waxa ugu badan ee laga soo codsado maxay yihiin?
Baraamburada mid maya, mid duca waaye, waxay leedahay noo soo duceeya, ducaan rabnaa, baraambur duca ah.
Oo may in qof gaar ah amaata miya mise aroosyada?
Mid waxay leedahay hooyadaa iga jiran iigu soo duceey, sidaas oo kale. Mid waxay leedahay dhibaa nagu haysta waddankan, waxaan rabnaa in Ilaahay oo faraj nooga furo, noogu soo cabir. Marba nooc, kuwa waa aroos, kuwaba nooc waaye.
Ha, marka qof kasta baahidiisa ayuu ku cabirayaa oo qabo.
Baahidaasaad ku cabiraysaa.
Ha.
Inaad jadwalka ka baxda lama rabo, wixii lagaa soo codsado kaliyaa la rabaa inaad ku cabirto.
Aad iyo aad. Ha, wixii ducaa marka amaan waa ka fogeynaysaa.
Ducada baraamburka sember waaba ku dhex jiraa, laakiin codsiga ducada marka ay tahay sember ducada u badinay, laakiin baraamburka sember ducada way ku dhex jirtaa ama way ku bilaabane.
Waayahay, bal waxaan rabaa inaan mid ka mida buraanburadaada, gaar ahaan kuwii aad kii aad u jeedinaysay, Dhanka dhalinyarada ma ka tiri?
Dhalinyarada gubaabay u baahan yihiin wadankan, dhalinyaro u baahan yahay, soo ma?
Haye.
Dhalinyarada waa loo baahan yahay, waa lagu cabiraa.
Mid ka mid a ani daawadayaasha si aan ula wada soconno.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa bal inaad noo soo qabato.
Insha Allah. Dhalinta Soomaaliyeed baanu dhacayaa, dhaliil magalahaane hambaal yaanu dhiibayaa. Dalkeenna wanaagsan waay inaad u duubantaan, dadaal dheer ahaada waay inaad u duubataan. Weliba derejooyin badan baa la doonayaa, dadaal dheer ahaada nabad baa la doonayaa. Dhallinyaradeenibaa loo dhawaaqayaa, dhammaystiran oo wadaan ayowda gaalo ama saabtirsiimadoodoo dhan soo ekeedo. Ilays baa tahaya dayaxan awood yarayn, magaca Soomaaliyeed baad ka muuqataan. Ee muddaha maqnahaada malag idin dili lahay. Calanka Soomaaliyeed wiilashii cursheen, calanka Soomaaliyeed wiilashii cursheen, cayaar magalahane cindigeenna bay ku yaal. Casiiso weeba jannaadii lagu carfiyo, sidii Cabdulaahi Ciisey u ciil dhacsheen. Calanka Soomaaliyeed bay u ciil dhacsheen. Iswayeel waa dad gooba oon la gaari karin, amaan iyo sharafna Rabbi baa agtooda dhigay. Ee Ilaahay idankiisa wax ku ema kuma arkaan. Calankeena Soomaaliyood aragtay, 13 dhalinyaro ayaa dhalisay. Dhalinyarada ciyaar ma qaataan. Aad iyo aad ayaan dhalinyarada u jecelnahay inaan u guubaabino. Haddana dalka wuxuu u baahan yahay dhalinyaro fikirto oo dalkeena dejiso oo dalka wax u qabato. Aad iyo aad ayaan ugu baraarujinayaa wiilasha dhalinyarada ah aad iyo aad inay ka qaybgal badan sameeyaan, inay dalka u duubtaan. Nin walba dalkiisa isagaa u taagan. Marka waxaan jeclaha dhalinyarada inay aad iyo aad ay dalkooda wax ugu qabtaan.
Sidaa ka dhawaajisay, 13 ayaa la sheegaa dhalinyarada inay ahaayeen oo waagaasi dalka uu gumaysi haystay, oo weliba gumaysi kala duwan oo Talyaani iyo Ingiriis ay kala ahaayeen. 13 dhalinyara u kacday. Haweenka laftigooda waxaa la sheegaa inay qeyb weyn ku lahaayeen, sida Xaawo Taako oo kale, oo laftigeeda nafsadeeda ku weysay. Marka intaas oo idin aa fiirisay iyo maanta bal dhalinyarada tirada badan ee aqoonta leh, haweenkan wax bartay, maxaa isbedelay?
Wallaahi dhalinyaradii hore 13-ka aada aragtay, 13 nin oo nin ninku qabiila aan ku jirin ayay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen wadaniyiin ah, dad waxay ahaayeen dalkooda siday cadowgan uga kicin lahay u fikiray. Dhalinyaradeennan hadda jirto, inkastee dhalinyarada hadda ay qabyaalad iyo waxaas iyo qashin ayna maskaxdooda gelinayn, haddana dadkaas dad nadiifay ahaayeen. Waxay wax ku qabteen oo gobonimadan kusoo dhiciyeen ciyaar ma ahayn. Waa ogeed Cabdulaahi Ciise dhibkii loo geystay markuu unada tegay oo raadinaya, maxay ahayd, calanka, in la yidhi Cabdulaahi hala sumeeyo, in wiil Soomaaliyeedoo walaalkiisa oo yiri inta Cabdulaahi wax la siin lahaa anigaa Anaa u dhimanaya.
Anaa u dhimanaya.
Ilaahay asagana wuu baajiyey, Cabdulaahina wax ma noqon. Marka dhalinyaradii hore dhalinyaro waxay ahaayeen nadiif ah, waxay ahaayeen dhalinyaro ka hufan qabiil, waxay ahaayeen dhalinyaro ka hufan, maxay ahayd, dhibaatooyinka hadda jiro. Qabyaalada wax ka xun maba jiraan adduunka. Marka dhalinyaro isku toosano waxay ahaayeen. Haweenka Soomaaliyeedna wayba kaabi jireen, sidaa sheegta Xaawataako kaleentood, gabdho kaleentoodoo gaalshiro u galeen, gabdhihii taageerada u bixi jiray, gabdhihii baraamburada ka daba qaadi jiray. Cabdullaahi markuu unada tegay baraamburo ducaha laga daba tiri jiray: "Niman Cabdullaahi aarow ku aaminayn, islaan iyo gaala araggaaga niman jeclayn, adduunkaas eega ilkeena naara gala," la dhihi jiray. Markuu doonaya Cabdulaahi dowladnimo, waa hurdayseena hawadaasu idinma hayn, waxaa lasoo salaalay goorow bandiirad sura. Marka Cabdulaahi Ciise baraamburadasaas looga daba tiri jiray ducada ah. Ilaahay calanka isagoo nabadaho wadow keena. Marka dhalinyaradaasoo kale intaad ma jirto, kuweynan waxaan rabnaa inay sida kuwaasoo kale noqdaan, ay qabyaalad iska daayaan, ay dalkooda u kacaan, ay dalkooda habaystaan. Aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinayaa dadka hadday iska daayaan waxaa qabyaalada la leeyahay, wax waa qabsan karaan. Soomaaliya waa inay meel isugu timaadaa.
Khaasatan dhallinyarada iyo haweenku ma kala haraan. Meel dhalinyaro joogta hadaa aragta, haweenna waa joogaan.
Weliba qaybtiinan hadda ay haweenka oo weliba hal abuurada ah.
Annaga ururkeena haweenka qaranka, haa.
Haweenka qaranka ah ee ka mid tahay oo weliba hal abuurada aad tihiin, door inta la eg ayaad inaad ku wacyigelisaan dhalinyarada aad ka qaadan kartaan?
Haa, saasay u taagan yihiin. Haa, aad iyo aad. Weligan waa daba joogi jirna annaga. Waa ogtaa markaa idinkana ahaydeen, maxay ahayd, suxufiyaasha aan isla soconay.
Ha.
Waa inaan dhalinyarada iyo ciidamada iyo kulli guubaaba aan u samayn jirnay oon u daba joogi jirnay. Haweenka maba kala haraanba iyo dhalinyarada way isla shaqeeyaan. Haddana sidii oo kaleentood waaye, waa inaan qarankeena u istaagno, waa in dowladda iyo meesha shaqada ka jirta lala shaqeeyo, dalkana waa in loo istaago. Oo dalka shaqsi male, cid male, qabiil male. Soomaaliya waa Soomaaliya, meel kastay joogto, ilaa Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, Soomaalida joogto waa isku mid, waa isku Soomaali. Calankaas buluugga hanaga dhexeeya in la wada dhowrto oo la wada ilaashado ayaan dhalinyarada ku wacyigelinayaa. Dhalinyaradii hore oo kale maba gaari kartiin, laakiin inaad sidoodii noqotaan ayaan jecelnahay.
In ugu yaraan la dadaalo.
Ugu yaraan la dadaalo, aad ayaa u jecelnahay.
Waayahay, dhankii oo buraanburadan usoo laabanayna, waxa horta midda calanka laftigeeda wax ma ka tiri?
Ha, maasha Allah.
Haye.
Calanka markii la qaadanayo, markii saas bandiirada loo keenayo, waxaa la yidhi bandiirada buluga barqaday banaanka timid, bidixda laga taagay iyo baawirkeeda culus, sidii bareekadii inaan buuba baan ka baqay.
Ha.
Calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, cirkaadu eg tahay rabbiyow lagaa cabsado, annagu kugu ceeshna ubadkeenna kugu cayile, cirkaadu eg tahay rabbiyow lagaa cabsado. Marka calanka Soomaaliya, dooxada iyo hawdka iyo meesha darinta badan daaqi kari waaye geelii dareeri jiray, waryaa naloo darina Soomaaliya isdaa, asaybay dumarku qaadaan diraac walbaba, diracyadii qabayna haad baa daleel ku cunay, ayaa naloo darina Soomaaliya isdaa. Gabdhihii markaas joogay baraamuradana soo gaarsiiyey, gabdho waxay ahaayeen la shaqaynaya calanka marka la helaya, quruxdiisa calanka ay ka shakey jireen. Markii calanka la helay, markii la doonaya, nimankay la shaqaynayeenay cuntada inta u kariyaan u geynayeenay la shaqaynayeen. Marka haweenku ma dambeeyaan, haweenku waa haween diyaar ah mar walba oo u taagan dalkooda.
Waayahay.
Khayr Allah siiye.
Waayahay. Sidoo kale bal waxaan rabaa inaan mid ka mid a, maadaama arrimaha calanka iyo waddanka aan ku jirno, buraanbur wadani ah.
Diyaar wadani.
Haye, noo soo qabo.
Magaca Soomaaliyeed baanu mahaasayaa, Soomaalinehey midowdan maqsuud ku nahay. Magaca Soomaali rabbiyow mid quura ka yeel, ilaahow Maalik mahadaas adaa iskale. Soomaali umacihiino rabbiyow magaanu yeel, mas-uuliinteheenna rabbiyow magaanu yeel. Magaca Soomaali weligoodba waa maqsuud, ilaahow Maalik mahadaas adaa iskale. Dunida ku midoobay iyo howlahaas macaan, qabyaalada diiday iyo howlahan qunayn, qaranka u istaaga Soomaali qayb walbaba, qaranka u istaaga Soomaali qayb walbaba. Ilaahow qaadir qorshaheena nabad ka yeel, allow calankeenu waada kii cimriya. Waxa waaye wadaniga markaan tirinayo caadi maaha.
Waa qiiroonaysaa.
Waa ila fiican yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu guubaabinayaa dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha intaba. Waxaan leenahay ku soo dhawaada, hambalyo, maasha Allah.
Aad iyo aad. Waayahay, bal marka aad fiiriso hadda sida ay xaaladdu tahay, inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay sheegaan in qabyaaladda ay xun tahay, in laga fogaado. Laftigiina suugaanta aad ku wacyigelisaan in qabiilka uu xun yahay oo dowladnimada uu ka fog yahay. Haddana dhaqankii dadka markaa fiiriso waa ka duwan yahay weli. Waxaa moodaa in qabyaaladii aad loogu dhegan yahay goobaha la isugu yimaado, fadhigto, xataa social media waayahan dambe oo Facebook iyo YouTube waa aragtay in dadka qaarkood weliba qayraysan oo qabiilku ay tahay. Maxaa isdaba marta marka qof kastana marka uu hadlaayo wuxuu leeyahay qabiilka waa xun waaye?
Aad iyo aad. Maya, maya, aad iyo aad. Aniga markaan arko qof shaksiyan u hadlaysa qabiil, markaan arko, ha yaraate hase weynaatee, wax ila fiican maaha aniga. Qabiil wax uu tar qabyaalada waxay tarta ma jirto. Qabiilkan waxa waa in laysku aqoonsado ayaa Ilaahay u keenay. Qabyaaladan waaba wax xun, in laga fogaado waa qabyaalada. Waxaa loo baahan yahay dadku inay isku duuban yihiin. Waxaad arkaysaa dalkan oo dhan oy Soomaaliya leedahay hal shaqsi dartiis waxuu u sameynaa nin inuu uga hadlo media oo yidhaahdo saanay sameeyeen, kanaa la subi. Waxaas wax weyn ma aha. Waxaa la rabaa adiga markii qaranka loo soo dhaco qofka ha fiirinin, qaranka difaaciisa fiiri.
Haye.
Oo qarankiyaa loo yimid, qaranka horta waa inaad ka qayb gasho, tan meel dhigo, tan kale waa inaad ka shaqayso.
Si fiican.
Marka looma baahno qabyaalad wax la yidhaha, faa'iido male.
Haweenka Soomaaliyeedna annaga wax waa qabyaaladna ma lihin, markee haweenka cid kastay dhashay, qabiil ay ku xisaabsan tahay maba jirto.
Waxaa la dhahaa waa si
Waayo darajooyinka maxaa noogula diiday hadda xildhibaanada iyo markaan u doodno nalama siiyo. Waxaa leeyahay naagtaan haddii ninka ciddiisa waxaa laleeyahay naagtaan cid kale waaye, waxba siin mayno.
Maxaa dhacay?
Ciddaadana waxay ku leedahay naagtaan nin islaameedaa qabee, kursigayna nagala siin, wiilashaa noola siiyo. Marka waaba ku dhaqan seegnaba, maba rabnaba. Annaga Soomaaliyaan u dhexaynaa, Soomaaliyoo dhanaan dhalnaa, Soomaaliyoo dhanaan aan ku beegannahay. Haweenka Soomaaliyeed xuduud ma leh. Meesh alle iyo meesha ay ku taranto Ilaahay wax ku siiyo ayay degantahay, meeshaasay tahay, meeshay rabta ha noqoto.
Si fiican.
Meeshaasay ilmaheedii ay kurmeel tahay.
Waa aad iyo aad.
Marka qabyaalada faa'iido inaysan lahayn taas ayaa ku tusaysa. Waayo maxaaba la kala guri? Soomaali waa isku meel, waa dad tiradooda haddii la fiiriyo adduunkana iska magaciisa ah. Wiil haddii laysu tirsadana mid midka kale intood ka fog uusan ku jirin haddii la isxisaabiyo.
Aad iyo aad. Marka doorkiina weliba gaar ahaan haweenka hal abuurka ah, weli qayb ka qaadateen inaad la kulantaan qeybaha iska soo horjeeda ee siyaasiyiinta oo kale, inaad wacyigelin aad u jeedisaan oo aad dhahdaan waxay dalku uu ka tegi lahaa waa raggeena, gaar ahaan qoladiina siyaasadda, isku daydeen weli?
Maya, waagi carradu nabadda ahayd oo dowladda dhexe ay joogtay oo aana cabsanaynin oo markaas hub iyo ma jirin qof haysata, ma ogtahay? Markaas wixii jiro iyo sidii ay wax yihiin iyo waa laysu sheegi karay. Laakiin nin hubkiisa wata haddaa tidhaahda adaa gar daran oo tacab waa kuu go-an yahay, adiga sidaad u tira male saas ay tahayna waa ka daba qaylo jirno. Jidadkii marka la xiro, Allah u naxariistay walaasheen Madiine Generaal, Allah u naxariistay, waa taagnaayeen iyo gabdhihii iida lamidka ahay waxay u taagnaayeen labadii cidoo isdirirtay, dhahayeen jid ha nagu xirina, jid ha idinku xirme, naga fura jidka, jidkiina ma rabne. Waa qaylo dhaami jireen. Khayr Allah siiye, halgan dheeray kusoo jireen gabdhahaas. Waa gabdhihii naga horreeyey oo wax walba qaba jira, waana u qirsannahay. Khayr Allah siiye, iyadana jannadii Fardowsi Allah geeyey walaasheen. Saasay u xalli jireen dadka. Marka waxaa loo baahan yahay haddaan wax loo sheegin war ma jiro. Ayagoo saas qoryaa u haystaa la dhex ordi jiro oo la dhihi jiray joojiya waxaa wadiin.
Waayahay.
Waana lagu guulaysta.
Si fiican, waayahay, aad umahadsan tahay. Dhanka bal sugaanta usoo laabanay, inta badan howl kasta oo la qabanayo waxay leedahay horumar iyo weliba caqabado mararka qaar ku gudbanaada ama kor yimaada. Wax caqabada oo kaaga hor yimid intaad ku jirtay?
Wallaahi wadanka isagoo fiicanna waa ka shaqaynay, isagoo caqabadaysanna waa ka shaqaynay, laakiin wax dhibahoo maanta waa kaa hor yimideen aan leena ma jirto oon isleeyahay waxaasaa ah idinku dhacay. Anigada dowladda dhexe waqtigay naga baxday ilaa iyo hadda muddo badanaa laga joogaa. Dowladdeena dhexe waxay ahayd dowlad amnigeeda sugan yahay, dowlad ammaankeeda iska sugan yahay. Waxaan arki jirnay annagoo inta tiyaatarka nationaala galno, riwaayad u galno oo iska soo lugayno oon baabuurba aanaan raacin, amniga iska sugan yahay. Dhib ma jirin markaas. Hadda inta dhibka uu jirayna waxaan ku dhex shaqeeyahay wadanka dhexdiisa. Weligay labadan sano inta jooga maahane waxaan joogay magaalada Muqdisho. Meel walbo wax ka jiraanna waa ka qaybgeli jira.
Waayahay.
Meel kastoo wacyigelin looga baahan yahay waa taagnaa jirna. Ururka haweenka qaranka waxa waa urur u taagan maxay ahaaday nabadgelyo raadinteeda iyo waxay ahaayeen maxay ahayd gabdho u taagan wax kasta dhibkiiyoo jira. Anagoo 13, 33 gabdhood ah ayaan u galnay halgan sidii aan u wadi lahayn hawshaas.
Waayahay, sugaanta aad tirinayso oo buraanburka oo kale ama dadka kaasoo dalbadaan ama aroos ku tiri ama wadani ahaan u tiri, ayada laftigeeda wax caqabado si gaara kaaga hor yimid Xaliimo ahaan ma jiraan?
Oo midan oo ah, maxay ahayd barnaamijyadan caadiga ah oo caadiga ah.
Barnaamijyada gaarka,
Maya, wax cabada igama imaan. Markii anigu waxaan ahay qof taxadir badan oo macnaha meesha wax kaaga imaanayaan aad og tahay. Dad badan oo adigu wax ka soo gaarayaan waa iska jiraan, laakiin aniga shaqsi ahaantayda wax weli iga soo gaara ma jiraan. In layguba ammaano ma sheegin oo la yidhaahdo waxa noo soo bisa waa wax fiican.
Inta badan meelaha aad ka cabsataan is leedihiin waxbaa ka imaada oo aad is leedahay maxaa ka mid ah qaybahe?
Waxyaalaha badan waxa waaye meelaha oo hadda markii Maxamar aan joognay oo Nairobi hadda aysan ahayn, meelo waxaa jirta anaga calanka Soomaaliyeed aan ku labisa jirnay. Meelo badan oo calanka Soomaaliyeed laga ogolayn ayaa baraamur nagula wacana. Calanka waxaan ku ridaynaa meel, markaan gudihii guriga galno aan ku labisanaynaa, markaan hawsha ku dhammaysano haddana qandigaan kusoo ridaynaa. Intaas maahane wax kale oo na dhibay ma aanaa arkin.
Laakiin markaas oo aa qaadeen oo aad qandigiina ku ridateen oo aad qabsateen, soo kaamirooyin idinkama duubayn?
Waa nagala duubay.
Hadhow markii qoladii
Haddii laga arko xataa caadi anagu u aadi jirnay, baqdingal nagumaba jiro. Maxaan islaana intaa hawsha ku jirtiin yaan laydin imaan maahane annaga waa tegi jirnay.
Laakiin xilliyada qaar waxaa la Muqdisho waa lasoo wici jiray oo waa lasku dhihi jiray, haye Xaliimo Abikar waa kula soconnaa xaaladda joog, in lagu dhaho.
Wallaahi gabdho badan oo ila shaqey jiraa lasoo wacay, laakiin anigu weli layma wicin. Ilaahay waa iga badbaadshay.
Weli intaa u socotaa layma dhihi, laakiin gabdhihii aniga ila shaqayn jiray naftirkooda la wacay oo la yidhi, haye, waa naga hari weyseen, waa inoo inaga iyo idinka.
Qolooyinkii dowladda ka horjeeda umayna inta badan inay dadka soo wici jireen.
Haa.
Ha, marka Ma wax oo ay kalan aad sheegi jirteen oo buraanbara ah ama suugaan ah?
Haa. Maya, waa la sheegaho markaad dhaqdhaqaaq samaynaysid oo maxay aheeday la aadayo ama ciidamada wax loo qaadayo ama heese la qaadayo iyo waa lagu soo waa lagu soo daraa, laakiin waxay aheeday wax maldahan iyagu aysan fahmi karin ay ahaayeen.
Iyo seminaaradii la isu imaan jiray. Ha. Oo laakiin ay laakiin si toosa in loo dhaho macnaha.
Ay si toosa si toosa loo dhaho, si toos dad u dhahna waa jiraan.
Ha.
Dadka isku nuuc maaha, dadna waxa waaye way sarbeebaan, dadna si daaragtiya ay u furayaan warka. Marka dadka isku nuuc maaha, isku fikirna maaha.
Xilligaas weliba xaalad aad u adkeyd oo mararka qaar in la isdilo iyo in
Aaday u adkeyd, bismillah. Oo madaxtooyada annaga ku jirnay, madaxtooyada ku dhadhaganaayeen Wardhigley.
Ha, oo weliba qaar ka mid ah haweenadii, haweenkii degmooyinka qaarkood ay ku dhinteen, ha.
Degmooyinkeena ku dhinteen waa ognahay.
Oo lagu dilay.
Waa ognahay dhibaatooyin badan ka soo gaareen gabdho badan oo isla shaqay jirnay.
Ha. Ha, gabdhahaas marka mar bis dhahday Xaliimo ama bashaqadan iska joojisaa, weli cabsi heerkaas kula eg ma gaartay?
Wallaahi cabsi aniga hadda aan is idhaahdo ama iska daysaa male, laakiin ilmahaygaa ii baqay.
Oo astri bal waxa ha. Haye.
Sababta inta la ii keenay ayagaa u badan.
Ha.
Waxay dhaheen hooy markay wax dhacaan waxaan is leenahay tir hooyadiina u sii socota meeshii aamina wax ku dhaceen, saas darteeday meeshaan ay dhaheen hooyo imow meeshaan.
Ha, sabab lixda ammaankaaga lagu soo waday. Ha, bal
Waa ku wadaynaaba, waa soo bax. Marka waana laygu sasabayo, aniga Jowharaan jooga hadda marka lay wacaayo.
Si fiican.
Waxaan ka qayb galay dhismihii oo Hirshabeelle.
Ha, maamulkii.
Annagoo ururka haweenka qaranka aan ka shaqeeyeyna meeshaan joogna, meeshaa layga wacaayo leer fiisahaaga yaalla soo bax. Saasaa aan inta ku imid.
Sida lagu soo waday.
Dowladdeena markay dhala rabtay eed oo maagaas Xasan Sheekha joogay, laakiin waxaa la qaban qaabinaya doorashadii markaas la diyaarinaya.
Nidaamkii dhismaha dowladda iyo maamul goboleedyada qayba ku lahayd, qayba ku lahaydeen.
Waa soo sugay. Meelaanaan teginba male anaga ururka haweenka qaranka inta dowlad goboleed waa tegi jirnay.
Haye. Kolle.
Waa tegi jirnay.
Ha.
Galmudug waxaan ka soo dhisay, maxay ahayd Hirshabeel waxaan ka dhisnay, Koonfur Galbeed waa tagnay, Kismaayo waa tagnay, meelahayna ururka haweenka tegin male. Waa la tagaa.
Waayahay, waxaan soo gaarnay qeybii dambe ee barnaamijka. Bal intaan soo gabagabeyn ka hor, mid ka mida waxaan rabay suugaanta baraburka inaad mid noo soo qabato, mid ku ahaado ama haweenka ha ahaado ama hooyada ha ahaato, dhalinyaradii iyo wadanigii waynu soo sheegnay, laakiin bal intaas ayaa noo dhiman.
Haweenka.
Haye, mid haweenka ah.
Haweenku waa doormihii meedibyahan la maarin, dermaada kuwa fidiya weeye dibyahan la maarin, carruurta daryeesha weeye dibyahan la maarin, dowladda darafteedi weeye dibyahan la maarin, siyo u dekeeya calankeena duluucda wayn. Haweenku waa niman culculusun la cadaadi karin, haweenku waa doormihiimoon la diidi karin, damaashaadkooda dunidow ka muuqayaa, daryeelka qoyska iyo maataday dayaan. Ee ilaahow dahayn degdeg noogu soo adeeg, xaqeeni daboolmay rabbi daanooga qad. Haweenka dhibaa dilay, ilmahaad aragtay ee jaamacadaha dhameeyey ee tahriibayo, nyaanyo ay ku korisa, hilib midaa gado, dhuxul midaa gado.
Aad iyo aad.
Haweenka sanadkan waxay qabteen qof qaba karta male. Sidii burburka u dhacay haweenka aad iyo aaday ugu ammaanan yihiin. Maxay ahayd qoyska siday u qabteen iyo sida ay macnaha ay u habeeyeen. Hal xabo RTN aan rabaa haddii oo qatag.
Haye, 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 maasha Allah.
Tifigan quruxda badan oo la qaadi karin, tifigan quruxda badan wow qisahaynayaa, RTN weeyaanoo weligay iloobima, abaabulka guudna ayaga ilaaliyaan, ummadabay ugu adeegaan sidii aqliya. Ee ilaahay idankiisa wax ku ema kuma arkaan, wariyayaasheenna iyo wiilasheena waacan, mas'uuliinteenna iyo meelshan iimaanka jira, madaxda RTN baa meel walbaba ka jira. Ee ilaahow Maalik mahadanadaha iskale, ummadda umaciino meel walbaba ekeeda. RTN aad baa u jeclahay, maanta waxaan u helay nasiib.
Si fiican.
Cabdiqaadir, waa ku mahadsan tahay.
Aadaan ku mahadcelinaa.
Maxay aheeday, waa TV-ga keliya oo dadka ay aad u fiirsadaan oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed loogu kaalmeeyo meel kasta ay joogaan.
Waan u hambalyaynayaa.
Ka waran Isuudiisa markaa imaaday iyo
Maasha Allah. Qurux aad iyo aad. Waa ku hami jira aniga, laakiin waktigii hadda ku soo aaday.
Xilligan
Weligay waa ku hami jiray, waxaan dhihi jiray RTN inaan martaga waa jeclahay. Saas ayaa aan macnaha aan u ogaan jiray, laakiin maanta waktigayga noqotay.
Si fiican.
Insha Allah sanad guuradiisa Allahna gaarsiiyo.
Ha, sanad guuradana waxaan rajeynaa inaad noo soo diyaarin doonto.
Haddii Ilaahay yira waa lasoo diyaarinaa, maasha Allah.
Buraanburo RTN.
Oo loo diyaariyo RTN ka leeyihin, madaxda ay leeyihiin, shaqaalaha meesha ka shaqeeya kulli hambalya ayaan leenahay. Waa u mahad celinaynaa wiilashii ka shaqeeyey RTN ee sameeyey.
Aad iyo aad.
Hambalya ayaan leenahay meel kastay joogaan.
Waayahay, adaa umahadsan tahay. Bal barnaamijkii waxaan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo gabagabeyn, haddii laakiin wax kale ay noo haran oo buraanbur ah.
Maxaa ku dhima?
Waxaad xaggaa ku dhiman yihiin kolle kii haweenka iyo
RTN haddaan ku qatay maka bacdi bas waa.
Haye, waayahay.
Ayaga RTN a iskale qatinka.
Waayahay, aad Aada umahadsan tahay.
Qatinka RTN a iskale.
Waxay ahayd Maama Xaliimo Macalin Abikar oo ka mid ah haweenka hal abuurka Soomaaliyeed oo maanta aan nasiib u yeelanay in barnaamijka RTN Show ay marti inoogu ahaato. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda farsamada. Intaan dib u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo Xaliimo Macalin Abikar oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.